Qayaad Cumar Maxamuud jidgooyaa loo dhigay yaa ku jiray.
Kaysow.
Baaris baan ku jiray.
Kaysow, Kaysow.
Ciidanka galan yaa lahaa dee.
Kaysow.
Tababarnaayo.
Habeenka horta, habeenka.
Kaysow, Kaysow.
Shaxdaas yaa lahaa.
Lagu guulaystay.
Hubka hoobiyaasha yaa lahaa, rasaasta yaa lahaa, talada yaa lahaa,
Kaysow.
Iyagaa lahaa.
Waxan yaa lahaa.
Iyagaa lahaa.
Ciidamada dhan ba isku
Maalintii ninka xogaa ee Cumar Maxamed maantay soo guureen ee Cilbardaana ka degan, waa kuwii ciidankii isu geystay oo yidhi wixii wasaqda ahaa baa nagu soo
Ma Majeerteen oo dhan baa yimi oo waxa weeye.
Maanta Cilbardaana ka degan ciidanka Cumar Maxamed.
Kaysow, Kaysow.
Waatay soo rarteen ninkan la hayo, waatuu soo rartay ciidanka Turaqeed.
Kaysow.
Yalayna kala jari.
Mabal odayga.
Yaa wax iskaga tirinaya hawey baa.
Mabal odayga daa.
Maxay haysteen hub?
Kaysow.
Tikniga maxay haysateen?
Ma Ilaahay ma
Mabal odayga daa hanastay odaygi. Waa xaqsan yahay odaygi.
Ilaahay ma nimankaas horta.
Maxaa rasaas iyo daawo haysateen?
Camal dagaalame.
Kaysow, Kaysow, Kaysow.
Laakiin
Kaysow, ee Kaysow, arrin Dee maxaa sugaa dhaafinaysaa?
Warka, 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 warka. Warku wuxuu sugaa dhaafay. Waxaan ku nidhi inagoo dhulka khaliya.
Waa bal taa Saaran ka dhigta.
Nimankaa ma kicin karno ilaa Harti isugu yimaad afar xag loo xidho. Eegte, afar xaglood loo xidho, afar xaglood loo xidho oo nin la yidhaahdo waqooyi, waqooyi, waqooyi iyo galbeed iyo koonfur iyo bari, afarta xaglood iyo afarta kaano sidaa ciidanku isu qabsado oo jidgooyada laga jaro, baasiinka, gurmadka, biyaha. Horta labada hora ugu xun nimanka. Labada hore waxa waa biyaha iyo baasiinka.
Kaysow, ee Kaysow.
Ninkaa la hadal, ninkaas arrinkaa fadhiye.
Kaysow. Arrintan dib noogu noqo, ila xog hayeen baa tahay.
May maqlaysaa? Anigu dee jamhad askari horta ma noqon, waa qodob.
Haye.
Etoobiya nooma soo shaqayn, Soomaaliya nooma soo shaqayn, Puntland nooma shaqayn.
Haye.
CID da ugu waaweyn baan ahay dalka.
Haye. Dalka.
Waxa weeyaan Taleex baa waxaa lagu ansixiyey wixii la socda Somaliland in la laayo.
Haye.
Dhulbahantoo dhan waa ansixiyey arrintaa, ilaa garaada ilaa cuqala waa kaas. Waxaa laga bilaabay in wixii xisbi la socda Somaliland oo madaxa in la laayo.
Haye.
Sidii baa loo leynayay. Dhag dhag dhag. Ma garatay? Markii horena waxaa heshiis ahaa Somalilaynta iyo wadaadada.
Haye.
Kala ixtisaan heshiis bay hayeen. Ururkii ixtisaan iyo markay isqabteen baa kacdoonkan dagaalkani dhashay.
Haye.
Naagihii carruurtii bay kiciyeen.
Haye.
17 masaajid bay yidhahdeen hala dagaalamo. Kacdoonkani mid tale ku yimi maahayn dagaalkan.
Haye.
Wadaadadan baa iyo carruurtoodaa watay iyo naagahooda. May maqlaysaa hadda? Waxa weeyaan dagaalku saasuu ku yimi.
Haye.
Dagaalku saasuu ku yimi.
Haye.
Ee mid guddoon ma ahayn. Dadka meesha ee isku cunayena dhulbahanta isu jabhadeynay, sida haddeer isugu jabhadeynaya.
Haye.
Haddeer sima isugu jabhadeynaya, sidaas isugu jabhadeynaya.
Ugu buuxa soo maaha.
Qabiil buu iskaga aarsay, maamul buu iskaga aarsay, xisbi ahaan buu iskaga aarsay.
Haye, saa imise qof walba Laascaanood ku dhintay oo lagu dilay oo iyagu gudahooda dilay?
Yaa.
Imise qof baa Laascaanood lagu dilay?
100 dhulbahantaa dilay.
Yaa.
100 dhulbahantaa dilay.
100 dhulbahantaa dilay.
Haa.
Haye.
Sangub waa la helay.
Haye.
Ina Axmed Shirana waa la helay.
Haye.
Ina Ismaaciil Gagaballa waa la helay.
Haye.
Ma garatay? Somaliland baa haystayo, iyadu dee wax ma raadinayn.
Haye.
Dhulbaantaas cunayna mana kala fujinayn. Qabiil qabiil bay afka u gelisay oo waxay ku tala gashay in dhulbahantana ismariyo, Hartana ismariyo. Anigu haddaan wax dilo imay raadinayn.
Haye.
Haddaa xataa xog iga haysan gormaris bay waajib aad leedahay qabsatay bay oran jirtay. Ma garatay?
Haye.
Good maris bay oran jirtay.
Gurmans.
Haa, iyadu dee ma kala fujin jirin.
Haye.
Qayaadii baaris isku dishay, Ugaadhyahan Shaacsiyeed isku dishay, Caligeli iyo Barkad bay isku dishay, Hagar iyo Hayaag bay isku dishay, dadka saas isugu dhiibisay. Inta aad goobta ku dhimata waxaa ka xun inta qabaayilada isku laysay, inta qabaayilada Isku laysay.
Ay isku laysay. Haye.
Ayaan baan birtaa xasuul mid habar walaala la siiyey. Baan ku yidhi haddaad Somaliland tihiin, dowladdiina aad ay kacdayna Siyaad Barre, dadkana aad dowladda tihiin, dee si wacan dowladda suuyi. Hadhaagi baa hadhay, hadhaagi, hadhaagiina Siyaad Barre baa hadhay. Hadhaagaasoo la dhameeyana mooyaane dalka la qaban kari maayo. Hadhaagina Siyaad Barre la dhameeya mooyaane, xubin kasta oo maamulka aana hadhaagi baa haystay. Haddeer waxa xilka haysta SSC sonoma haysto, hadhaagi SLM baa haysta. Hadhaagi SLM Baa haysta.
Baa haysta.
Ee dad cusub ma aha. Dadkii marka hore SLM u shaqayn jiray baa haddana xisbigan haysta, SSC la baxay.
Waxaa aniga gada inaad surdoon tahay oo magaranaysa hawlahaagu ay badan yihiin waad noo sheegtay, laakiin waxaad noo sheegtaa nimankan u dambeeyey ee lagu laayay Laascaanood.
May aad magacowday wax kale maad magacowday?
Sida loo kala
Ama aad magacowday sidii loo kala laayay iyo sidii loo laayay iyo magaranaysaa arrimaha.
Adiga laba nin baa kaa maqan, labada nin halkaasaan kugu caalamay.
Haye.
Ninka Garan Maxamed saa iska muuqanaya, ninka qaba
Haye.
saa u saaro sawiro.
Haye, waa ninka Garaad Maxamed qabo.
Dee waxa weeye waa Hadraawi.
Hadraawi.
Hadraawi waaye.
Ha.
Garaad Maxamed baa dilay.
Garaad Maxamed baa dilay.
Ninkii kalena Barkhadlana Qayaad baa dishay, Alamagan baa.
Qayaad.
Ha.
Oo waad ogeyd.
Saya ninkan waa cad waa Ninkii la oran jiray Adawaraa wuxuu yidhi walaalkii waxaa dilay reer Warsame, ma dilin, ina Qalafow baa dilay.
Haye.
Ina Qalafo wuxuu dilay Yuusuf iyo ninka la yiraahdo iyo ninka la yiraahdo Salaman Dheere. Mar allaale Salaman Dheere markii Yuusuf dilay waa u cuntami waayeen oo intuu ka soo raacay Garowe meel ka dhado halkaas oo Dhulbahantaha ka baxsanoo Gaalkacyo in badan ka shaysa baawiyaha agtiisa baa lagu dilay.
Haye.
Gaarigii lama furan, rakaabkiina lama dilin, bala laba sima loo dilay, bala laba sima loo dilay.
Labayaa dilay?
Qalabada Isaaq baa dilay.
Haye.
Ee gaarigii lama qaban, shacabkii iyo rakaabkaana lama dilin, darawalkaa la doonay moogta. Markuu arkay inuusan kantaroolkan ku dhigay kanaa ka baxsanay buu ka cararay. Darawalka intii la baxsay waxaa lagu soo dilay meeshaasoo kale. Saasoo kale markii xabadii lagu hubsay darawalkii baa laga dhaqaaqay. Nin reer Warsamaa soo kaxaynayey gaarigii, kilish bay ahaa.
Haye.
Ina Ibraahim Dheere baa soo kaxeeyey gaarigii, sirdoonkiisana hagayay.
Haye. Haye.
Ninkii la oran jiray Salama Dheerena waxaa dilay in Qalafowo. Waxaa qaaday Cayxooro, dameer cad buugeeyado, geeli jifida ahaa baa loo iibsay. Naagihii muusanaabi jiray iyo reerkii reer Qalafow ka dhintay raaskiina maalintaas ugu dambeysay hadal hayn iyo musano iyo muran.
Haye.
Meel walba dhagax iyo bastoolad ba la taagnaan jiray. Naagihii naagta ku dhintayna Qalafo iyo waxay adeegsatay iyo reer Dubad iyo faamigaas oo dhan. Dadku iskama dhiman jirin, dadku iskama dhiman jirin, ma garatay? 9-ka habeennimo Farxaskulle ninka waxaa ku dilaya wiil yaroo SLM ma ahayn, wiil yaroo SLM oo Isaaqa ma ahayn. Ninka ku magacaayo kule 10-ka habeennimo, war ma hebel ba yaa waryaa gawladii. Marka weliyaa wareysanaya. Marka waxaan ku adiga dadka kale badisa ka bax. Haddaad nin reer Samatara tahay, labadaa nin reer.
Maya, dadka kale xitaa ka bixi maayo badooda. Dad kale waa dad baharsama ah ama Dhulbahanta ah.
Horta ninka dadka doona dadka Ninka raadiya ee aad u raadiyey ee isku taxaluujiyey ee maalka ku bixiyey, sirdoonka u dirsaday, ma garatay?
ama Hartiweyne ah.
Waa aniga, anaa kaa raadin badan.
Adu waxaan ma xog hayeen baad u tahay?
Anaa kaa raadin badan.
Sug.
Waxaan waa xoga aan raadiyey.
Adu waxaan ma xog hayeen baad u tahay mise waa waxaad Leef aad u aragtay?
Waa waxaan raadiyey. Raadiyey aan musalsalkeeda soo dhigay, ilaa aan xogteeda helena kuma dhawaaqin.
Dahaye markaa rahaysay haddeerna adaa dhakada kaata adaa qiil u bixin.
Wanaad dhamaystiri karti weeye soo
Wana dhamaystiri karo. Sirdoon baa.
Imise qof weeyaan markaa tirada adigu aad haysid?
Dee way fara badan yihiin. Qayaad bay leeyihiin, Jaacsiyaad bay leeyihiin, Xasan Waas bay leeyihiin, ina Cardoofaa ku jira, Deeqdar kuwii Qayaad baa ku jira, Deeqdar kuwii Jaacsiyaad baa ku jira, ina Sheekh Maxamuud baa ku jira, ninkii kale sirdoonka ahaaye ina Sheekh Maxamuud sirtiisa hayey habeenkii la dilay baa ku jira. Maxaa sheegay haysaa niyo? Hagaa joogtaa? Ma yiri ina Sheekh Maxamuud ninkii dilay anaa aroortii keenaya, fiidkiiba waa la dilay, suu sirta u dilay.
Adu haddeer waad noo sheegtay annaga. Xog Sug.
Xagaa joogtaa niyo? Xog dhabaan ku hayaa.
Sug.
Musalsal dhabaan ku hayaa.
Sug, annaga haddeer xogta waadna siisay, waa noo sheegtay. Hadhow waa hadal kale maad ka socolinaysaa adigu?
Xogteedee?
Xogtaadna siisay.
Waxaaga aniga lay baahdo ninkii ii rabaa ha yimaado.
Warkaale.
Intiinaas rotation maaha, waa ii sheegay rotationkii labaad ee lagu yeedhana sidaasaa u warramahaya. Marka aniga waxaa ila hadli kara ninkan dhiig saaray, ninkaas ila hadli
Yareeyo duuduub.
Ninkaan yidhi gacan ku dhiig laa tahay, ninkaas aniga ila hadli kara.
Haddaba sudho.
Nin kale ilama hadli karo.
Markii hore dad baa magacaabay.
Anagu Garaad Maxamed baan nahay, adiga iyo waxbaa disheen. Sheeg ninka dilay, waan iska bixin.
Garaad Maxamed waa badan yahay. Reerka dilay ma sheegi kartaa? Ya ma reer Naalaya, ma reer Nuurba, ma reer Garaad Caliba? Waa kee reerka?
Toddobada Garaad Maxamed waa kee reerka?
Ninkanu ku baxa.
Timo jilic baa laga baray ninkii jaacsiya iyo reer Garaacday dilay iyo Qalaabaysa dilay, Garaad Maxamed baa dilay, halkaasaa lagu baray.
Yaa.
Yaa maxay tahay dee? Yaa antii Jamaal dhintay.
Waryahay, dee waa ruwaadeynaysaa. Waxaas ruwaad ma gasho dee.